Barnaamijkeeni Garo oo Guddoon aan toddobaad walba ku qabanno mid ka mid ah waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Maanta waxaan ku qabanaynaa isgoyska Sebian ee magaalada Muqdisho. Waxaan rajaynayaa insha Allah in nagala qayb galaan, su'aalaha aan weydiinaynana si sax ay ugu jawaabaan. Waxaan jeclahay qofka ugu horreeya inaa jaanis u siiyo. Waxaan leeyahay soo dhowo. Su'aasha ugu horreysa inaan ku weydiino, haddii aad ka jawaabtana si toos aan ku abaalmarin. Waxaa sheegtaa adeegyada ugu waaweyn ee shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Adeegyada ugu waaweyn ee adeegyada Somtel bixiso, yani intaa ka garanaya waxaa waaye ku hadal, internet iyo e-dahab.
Maasha Allah. Waa yahay, ma isticmaashaa adeegyada Somtel?
Aad iyo aad waa isticmaala, waan ku xiranaya.
Waa yahay, hambalyaan ku leenahay.
Waa mahadsantahay.
Si sax ayuu ugu jawaabay, waa hambalyaynaynaa. Wuxuuna ku guulaystay ee shirkadda ku abaalmarinaysaa $8 oo kaash ayaa telefoonkiisa ugu diraynaa. Hambalyaan leenahay. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena Garo oo Guddoon oo aan maanta ku qabanayna isgoyska Sebian ee magaalada Muqdisho. Waxaa garabkayga taagan mid ka mid ah dhalinta barnaamijkeena ka soo qayb gashay. Waxaan weydiinayaa magaciisa oo dhammaystiran. Ugu horreynta ku bilow magacaaga oo dhammaystiran.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxmed Axmed Aadam, loo yaqaano Yuuqow.
Maasha Allah, waa mahadsantahay. Mikrofoonka hayso. Su-aasha ayaan si toos ku weydiinaynaa. Waxaa sheegtaa yani code numberka lagu ogaado haraaga internetka.
*121#.
Waaya, si sax ayuu ugu jawaaba. Waxaana ku abaalmarinaynaa shirkadda ee u garatay $8 oo kaasha telefoonkiisa ugu direynaa. Waayahay, weli waxaynu bartanka uga jirnaa barnaamijkeennii Garo oo Guddoon oo aan maanta ku qabanayna isgoyska Sebian ee magaalada Muqdisho. Waxaan u mahad celinayaa bahaweynta TV-ga RTN oo barnaamijka ku fargaraynaysa. Waxaa ila jooga wiilkan dhallinyarada. Ugu horreynta ku bilow magacaaga oo dhammaystiran.
Bismillaah, magacayga waa Mahad Abubakar Xirsi.
Su-aasha ayaan si toos ku weydiinaynaa. Ma ka mid tahay macaamiisha Somtel?
Haa, waa ka mid ah, laftiida waa Somtel waa.
Maasha Allah, hambalyaan ku leenahay. Maxaad ka isticmaashaa, internet mise ku hadal?
Internet ku hadal, labadaba.
Labadaba waa ka.
Weliba xagga waxbarashada aad iga saacidaa.
Maasha Allah, hambalyaan ku leenahay. Su-aasha ayaynu gudagelaynaa, si toos ku weydiinaynaa. Waxaa sheegtaa furaha lagu galo adeega Danan.
*128#.
Ma ogtahay jawaabta inay sax tahay?
Haa.
Waayahay, hambalyaan ku leenahay, si sax ayuu ugu jawaabay. Isagana waxaan ku abaalmarinaynaa $10 oo ii dahab ahaan ayaa telefoonkiisa ugu tuuraynaa. Hambal. Daawadayaal, weli waxaynu bartanka uga jirnaa barnaamijkeena Garo oo Guddoon aan maanta ku qabanayna isgoyska Sebian ee magaalada Muqdisho, iyadoo dadweyne kala gedisan ay nagala qayb galayaan. Iminka waxaa ila jooga wiilkan dhallinyarada ah. Waxaan weydiin doonaa ugu horreyntii magaciisa oo dhammaystiran, kadibna su-aasha ayaan si toos weydiina. Walaal, soo dhowow, ku bilow magacaaga oo dhammaystiran.
Waan dhowahay, magacaygu waa Axmed Cali. Waxaan ahay arday dhigta Jaamacadda Jamhuuriya. Barnaamijkan waxaan rajaynayaa maanta inaan ku guuleysan doono.
Waxaa sheegtaa furaha lagu galo adeega Caawiye.
*400#, sidaasaan malinaya.
Waaya, ma hubtaa inay jawaabtaa sax tahay?
Haa, waan hubaa.
Waaya, macmiilka wuxuu ku guulaystay xirmada bilaha ee adeega Muraadso. Hambalyaan leenahay. Waayahay daawadayaal, waxaynu bartanka uga jirnaa barnaamijkeena Garo oo Guddoon oo aan xilligan la joogo aan ku qabanayno isgoyska Saybian ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaynu bartanka uga jirnaa barnaamijkeena Garo oo Guddoon oo aan maanta ku qabanayno isgoyska Sebian ee magaalada Muqdisho. Waxaan igala qayb galaya dadweyne kala gedisan. Waxaa ila jooga wiilkan dhallinyarada. Ugu horreynta waxaan weydiinayaa magaciisa oo dhammaystiran.
Maasha Allah, waa ku dhawaa. Marka hore aan Cabdullaahi Muxudiin Cabdulle, waxaa dhigtaa jaamacadda Horseed University.
Maasha Allah, hambalyaan ku leenahay. Jaamacadda kala gedisan ayaan aragnay, Balasmaan aragnay, Jamhuuriyaan aragnay, iminkana jaamacadda Horseed ayaana la joogto. Waan arki doonaa sida saxda inuu uga jawaabayo su-aasha aan weydiinayno iyo in kale. Waayahay, su-aasha haddaan si toos ku weydiino, waxaa sheegtaa furaha lagu galo adeega Abaal oo ka mid ah adeegyada shirkadda.
*200#.
Ma hubtaa jawaabta inay sax tahay?
Haa, waa hubaa.
Waayahay, waxaan rajaynaynaa inuu si sax uga jawaabay, waana hambalyaynaynaa. Wuxuu ku guulaystay isla xirmada bilaha adeega Muraadso. Hambalyaan leenahay arday. Waayahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena Garo oo Guddoon aan maanta ku qabanayna isgoyska Sebiano. Waxaan jeclahay wiilkan ila taagan isna inaan weydiiyo su'aal aad u fudud. Waan rajaynayaa insha Allah inuu si sax uga jawaabi doono. Ugu horreynta soo dhowow, ku bilow magacaaga oo dhammaystiran.
Waan dhowahay, magacaygu waa Axmed Jaamac Yuusuf.
Waaya Axmedow, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Su'aal aad u fudud oo ku weydiin doonaa. Ma ka mid tahay macaamiisha Somtel?
Yes, si fiican.
Waayahay Axmed, su-aashan isku dayi doontaa rajaynayaa. Waxaa sheegtaa furaha lagu galo adeega Kaafiye. Code numberka lagu galaa lagaa doonaya.
Adeega Kaafiye waxay la tahay *504#.
Ma hubtaa jawaabta inay sax tahay?
Saasaan rajeynaya insha Allah.
Waayahay, hambalyaan leenahay walaalkeen Axmed, si sax ayuu uga jawaabay. Isna waxaan ku abaalmarinaynaa xirmada bilaha ee adeega Muraadso. Hambalyaan leenahay. Waayahay, waxaynu bartanka uga jirnaa barnaamijkeena Garo oo Guddoon aan maanta ku qabanayna isgoyska Sebian ee magaalada Muqdisho, iyadoo dadweyne kala gedisan nagala qayb galayaan. Iminka waxaa ila jooga wiilkan ardayga ah. Bal soo dhowow walaal, ku bilow magacaaga oo dhammaystiran.
Magacaygu dhammaystiran waa Cumar Cali Diini.
Waaya Cumar, soo dhowow. Ma ka mid tahay macaamiisha Somtel? Ma isticmaasha adeegyadeena?
Haa, waa ka mid ah macaamiisha Somtel si weyn ah.
Macaamiisha?
Somtel waxaa weliba si weyn ah ugu mid ahay oo isticmaala adeeg internet.
Waayahay, waan kusoo dhaweynaynaa. Dabcan su-aashaynu si toos ku weydiin doonaa. Waxaa sheegtaa furaha lagu galo adeega Jumca Kariim. Code numberka lagu galo ayaa lagaa doonaya.
Waxaa lagu galaa, insha Allah, anoo isku dayayo, *909#.
Waayahay, hambalyaan ku leenahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan si toos aan ugu abaalmarino, maadaama uu si sax uga jawaabay. Lacag $5 ay ugu talagashay Somtel, eDahab ahaan ayaa telefoonkiisa loogu diray. Hambalyaan leeyahay. Daawadayaal, weli waxaynu barta kuga jirnaa barnaamijkeena Garo oo Guddoon aan maanta ku qabanayno isgoyska Sebian ee magaalada Muqdisho, iyadoo dadweyne kala gedisan ay nagala qayb galaan. Iminkana waxaa ila joogtay gabadhan ardayadda ah. Ugu horreynta soo dhowow, ku bilaabo magacaaga oo dhammaystiran.
Magacayga dhammaystiran waxaa waaye Daawo Nuur Ibraahim. Daawo Nuur Ibraahim.
Waayahay, iskuulka aad dhigatay nala wadaag.
Iskuulka dhigto waxaa la Ex Aqoon Jirsi.
Maasha Allah, hambalyaan ku leenahay. Galaaskee maray?
8.
Maasha Allah, hambalyaan ku leenahay. Waxaan rajeynaya waxbarashada inaad horumar sare ka gaarto, dugsi sare, jaamacad, ilaa heerka ugu dambeeya aad ka gaarto insha Allahu tacaala. Waayahay, su-aasha ayaynu ku weydiin doonaa. Waxaan rajeynaya inaad si sax uga jawaabto. Waxaa sheegtaa furaha lagu galo adeega Kaydso.
232#.
Waayahay, *232# ayay tiri gabadha, inkastoo codkeedu uu yara gaaban yahay, laakiin hambalyaan leenahay. Waxay ku guulaysatay shirkadda ku abaalmarinaysaa $7 oo kaash ah ayaa telefoonkeeda ugu dirayna. Hambalyaan leenahay. Daawadayaal, weli waxaynu bartanka uga jirnaa barnaamijkeena Garo oo Guddoon oo aan maanta ku qabanayno isgoyska Sebian ee magaalada Muqdisho. Waxaan rajeynayaa macaamiilka ila jooga inaan maaragtay dareenkiisa weydiino iyo su-aasha aan hordhigi doono. Ma garanayo inuu si sax uga jawaabi doono in kale, laakiin ugu horreynta aan weydiino magaciisa oo dhammaystiran.
Waxaa ka mid ah macaamiisha sharafta leh oo aad u isticmaala internet ahaan iyo wicitaan ahaan. Marka magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdisalaan Sheekh Xuseen.
Su-aasha haddaan si toosa kuu weydiino, waxaad sheegtaa maaragtay code numberka lagu galo adeega Muraad Plus.
Hadaa isku dayo jawaabta su-aashaas, waxaa weeye *127#.
Waayahay, si sax ayuu ugu jawaabay. Hambalyaan leenahay. Waxaan ku abaalmarinaynaa hal bil oo internet free aan siinaynaa.
Macaamiisha Somtel waa ka mid ahaa, waa isticmaalaa.
Waaya, hambalyaan leenahay. Su-aal aad u fudud ayaynu weydiin doonaa insha Allah, inuu si sax uga jawaabana waa rajeynayaa. Waxaa sheegtaa waddan ka mid ah qaaradda Yurub oo markaa ku shubata $1 20 daqiiqa aad ku wici karto.
Su-aashaas haddii aan isku dayo, waxay tahay, waxay u dhacaysaa UK, magaalada UK.
UK, waddanka Ingiriiska muubta?
Yes, yeah.
Waayahay, si sax ayuu uga jawaabay. Waxayna shirkadda ku abaalmarinaysaa xirmada toddobaadlaha ee adeega Muraadso. Hambalyaan leenahay. Waxaynu bartanka uga jirnaa barnaamijkeena Garo oo Guddoon oo aan maanta ku qabanayna isgoyska Sebian ee magaalada Muqdisho, iyadoo dadweyne kala gedisan ay nagala qayb galayaan. Iminka waxaa hareerteeda taagan wiilkan dhallinyarada ah. Bal soo dhowow, adoo ku bilaabaya magacaaga oo dhammaystiran.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Idriis Maxamuud, waa ku dhawahay Somtel.
Waayahay, adoo halkaa eegaya, soo dhowow walaal Cabdiqaadir. Su-aal aad u fudud ku weydiin doonaa. Arday maa tahay?
Yes.
Xaggee wax ka barataa?
Jaamacadda Abraar.
Jaamacadda Abraar ee magaalada Muqdisho. Waxaan hore u soo aragnay Plasma, Horseed, Jaamacadda Jaziira, iminkana Jaamacadda Abraara nala joogto. Waa soo dhaweynaynaa insha Allah. Su-aal aad u fudud aan ku weydiinaya, inaad si sax ugu jawaabto waa rajaynaya.
Insha Allah.
Waxaa sheegtaa markaa rabti inaad ogaato nambarkaaga, waa maxay code nambarka aad garaacayso?
Haddaa su-aashaas jawaabteeda isku dayo, 100 *145#.
Hambalyaan leenahay, si sax ayuu uga jawaabay. Wuxuuna ku guulaystay oo ay shirkadda ku abaalmarinaysaa xirmada toddobaadlaha ee adeega Muraadso. Waxaan filayaa si fiican inuu ugu isticmaali doono. Waayahay, weli waxaynu bartanka uga jirnaa barnaamijkeena Garo oo Guddoon. Iminkana waxaa dhinacayga taagan wiilkan dhallinyarada. Walaal, soo dhow, ku bilaab magacaaga oo dhammaystiran.
Bismillaah, anoo magacii ku bilaabo Cabaas Maxamed Cumar oo dhigta jaamacadda Abraar.
Waaya, hambalyaan leenahay Cabaas. Su-aal aad u fudud oo ku weydiin doonaa. Waxaynu bartanka ugu jirnaa Garo oo Guddoon. Waxaa sheegtaa markaan rabo inaan ka shaqaysiiyo simikaarkayga, waa maxay furaha aan garaacay ama code numberka?
Horta jawaabta haddaa isku dayo, waxaa garaacaysaa 141.
Ma hubtaa inay jawaab saxta?
Waa 141.
Waayahay, hambalyaan ku leenahay. Wuxuu ku guulaystay ee shirkadda ku abaalmarinaysaa xirmada toddobaadlaha adeega Muraadso. Hambalyaan ku leenahay.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Lacagtan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.